Barakacayaal ku dhaqan xaafadda Siigaale ee degmada Hodan ayaa waxa ay ka cabanayaan roobabkii xalay da'ay. Wariyaheena Maxamed Deeq Cali Ibraahim ayaa warkan inoo haya.
Halkani waa xaafadda Siigaale ee degmada Hodan oo ay degan yihiin barakacyaal aada u badan, waxaana saameyn xoogan ku yeeshay roobkii Muqdisho ka da-ayay xalay ilaa iyo saakay, waxaana soo wajahay xaalado aada u adag ayagoonan helin meel ay ka galaan roobabkii da-ayay. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo barakacyaasha oo inooga warbixinaya dhibta haysata dadka ku sugan xarumaha barakacyaasha ee xaafadda Siigaale.
Waa dhibaataysanahay, daadka baana qaaday ilmaheena iyo anaka dharkeena waa naga qoojoodeen, waa naga waxaan jecelnahay idaacadeynina oo ayna daryeesho oo taakuleen ugu samayso dowladda. Waxaan jecelnahay inay taakuleen ugu samayso hay-adaha Soomaaliyeed, inay nasoo daryeel nagu sameeyaan oo na soo garab galaan. Saameyn waa nagu yeesheen dadkii, alaabtii dhan naga daaday, dharkii naga daaday, wixii dhan naga daaday, anaga dhan waa rafaadsannahay. Waxaan wax ku karsanaad ma haysano, waxaan roobka aan korna ma haysano.
Dhibaato ka taagan dadka muslimka oo taagan, nin kastaba ku jiro dhibaato ka taagan. Xalay mira baa ku dhacday, daruura ku dhacday, nafta u wada timiday dadkaas bannaanka oo saacad la joogu taagan yahay. Waxaan ka codsanaynaa amba dowladda amba amradiinka amba nin kastaba inuu ka soo gaaraan dhibaatada hayso, rafaadka hayo in laga soo gaaraan ka codsanaynaa oo si degdeg nagala soo gaarsiiyo, oo meel kastaba ka yimiday oo cidna jaas lahayn oo qabiil lahayn oo isku yimiday oo rafaadkooda haayo. Aanu hadlayo jaas hadlima anugu ummadda Nebi Maxamed oo islaamka ah ee meeshaa jooga waa baraka aan dhibaataan ka taagan, waa in laga soo gaaro saacadda la joogo. Waa ku baabeen meeshaas saakay ilaa shalay roobka da'ayey, rafaada ka taagan warta meesha la yidhaha biyey ku soo fataaday. Dadkaas waa barakacay, nafaana haysa, bannaanka saacadda joogu taagtaagan yahay. Waa in laga soo gaaro dadka barakayaasha oo muslimka oo masaakiinta, waa in laga soo gaarsiiyo degdeg.
Muqdisho ayaa waxa ay martigelisay barakacyaal aada u fara badan, kuwaasi oo ka kala yimid gobolada dalka, ayagoo aanan helin daryeelkii ay u baahnaayeen.